Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa dareenkooda ka dhiibtay mudaharaadkii maalintii shalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana shacabkan xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen wax ka qabad la-aanta xaaladda coolaadeed ee kasoo noqnoqotay gobolka Sanaag. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Shalay magaalada ka dhacay wax aad u xun bay ahaa, wax islaamnimada ku xun bay ahaa, wax diinta islaamka aad ugu xun bay ahaa, wax dowladnimada ku xun bay ahaa. Waxay ahaayeen wax aad loola yaabo. Taasna waxaan u tirinaynaa siyaasad xumo ka jirta xagga sare. Waxaannu ku talinaynaa in arrinka heshiis iyo wanaag iyo nabadayn iyo sidii la arki jiray islaamku ahaan jiray ama Somalilandba lagu yaqiin in dib loogu soo celiyo oo arrinka sharci lagu soo dabaalo. Gobolkanuna dagaal uma baahna. Colaada ee dhimasho keenaya dhan kasta iyo meel kasta aad baan uga.
Dee arrintii shalay dhacday waxa weeye arrin xun oo fool xun oo dowladdu ay dee ka dambayso. Dowladdu iyadaa loo doonaya inay xal keento, laakiin dowladdu iyadaa dabka sii shidaysa, dadkana fidnaynaysa. Dee marka waxaan leenahay dowladdu xal ha keento.
Maanta waxaan ka hadlayaa dareenkayga anigoo ah Xildhibaan Jaamac Jibriil. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaan caalamka u sheegayaa maanta inay Ceergaabo nabad tahay, inaan dhibi ka jirin. Nabadduna haddii aan laga shaqayn ma sii soconayso. Waxaa la soo raray dagaalkii ka jiray Ceel Afweyn iyo Garadag iyo meesha iyo Badhanka ayaa Ceergaabo la soo geshay. Heshiisiiyo la kaco, la isu keeno, la walaalayo, in la kala raaco maaha.
Magaaladanu uma baahna colaad, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay horumar. Looma baahna dadka waxaa haysta siyaasad xumo, in sidaa loo fikero maaha.
Waxa weeyaan dee shalay mudaharaadkii magaalada ka dhacay iyo wixii magaraysa ciidamadu sameynayeen, dee dowladda waxa weeyaan wax moogtahay dee wanaagsan ma ahayn. Dowladda waxaan leenahay, war marka dee dumarka iyo carruuruhu yaacaan, dee yaan hubka waaweyn loo adeegsan iyo waxa weeyaan qoryaha waaweyn oo dhashikayaasha ah dee dadkii magaranaysa. Haddii kale waxaan dhibaata keenaya waa magaalo gudaheed, waa khasaare ayay kalifayaan. Hadda magaalada guryuhu waa burbursan yihiin, meel walba waa jajaban tahay, korontadii waa gogoysay, wax walba waxa weeyaan dee khasaarahaasi dee dhibaato weyn bay keenaysa haddii rasaas loo adeegsado dhallinyaro iyo carruur.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.